Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan si kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah ururada bulshada magaalada Beledweyne oo hambaliyo u diray munaasabadda maalinta dhallinyarada. Soomaaliya dil iyo dhaawac loogu geystay waddanka Koonfur Afrika. Al-Shabaab oo weerar ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in weli caqabado ay ka jiraan dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobkaan idinka haynana waxa uu noqonayaa Al-Jaziira oo war ka soo saartay duqeyntii loo geystay xarumo ay ku leeyihiin Gaza.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 16-ka bisha shanaad, sanadkuna waxa uu yahay 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba subaxnimadan maanta. Waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne ayaa u hambaliyeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Waryaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Kulan lagu xusayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, waxaana ay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay leedahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha kahortagga gudniinka fircooniga ee gobolka Hiiraan, Maryama Cabdulaahi Xasan, ayaa hambalyo iyo baraarujin u dirtay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob, inkastoo waqtiga uu gaaban yahay, oo ah siday dadkii igu horreeyay ka hadleen. Waxay sheegeen in mar waliba 15 May oo la xuso maalinta dhalinyarada, dadkii keenay ee dhaliyey magacaasi inuu baxane dhammaanteen waa wada garanaynaa. Inta sano kasoo wareegatayna waa wada garanaynaa, waana dareensannahay. Laakiin mar walba inaan xusno oo aan maxay ahayd kasoo qayb galno oo aan faraxno waxaa ka fiican ayaan isleeyahay in isbeddel la keeno. Intayna hadda meesha ku sugan, gudoomiye Faarax Diir oo yahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maadaama la xusaayo maalinta dhalinyarada, isaga uu hogaankii dhalinyarada gobolka oo haayo, waxaa rabaa inaan mas-uuliyad aan saaro, innagana aan la qaadno, oo ah hadduuba gaaroba sanadka soo socda 15 May hadduu gaaro, haddii qof kale uu ka bedelo xilkana iyaduna waa arkaynaa. Laakiin waxaan rabnaa 15 May maanta aan joogno, 15 Maygeeda kale inaan la imaana innaga dhallinyaradeena hadda joogta iyo kuwa naga maqan oona waqtigu saacidin isbeddel meel kale aanan loo doonin, meel kale aan loo doonin, laakiin deegaanka aan joogno in isbeddel weyn oo dhallinyaradu ay keeneen oo dhallinyaradu lagu ammaani karo in laga helo.
Tusaale inaan horumar sameyno. Ustaad Jaamac iyo Ustaad Saadiq, kheyr Allah siiyo. Qaybta waxbarashada waa waxbarashada, waxaa waaye meesha aas-aaska ee bulshada ka kacda. Ayagana waxaa waaye mas-uuliyada saaran, laakiin yaysan noqonin maalin waliba inaan 13 dhalinyaro ah inaga yacni naga yar oo number aada u yar ah, oo xitaa iyagu naftirkooda aansan isgaranayno, is aqoono, qofba meel oo ka imaado. Meeqaan ku fadhinaa maanta? Isbeddel aan la imaano dhalinyaro, insha Allah. Haddii kale inagoo sidaan ahoo ayaa duqoobi doona.
Warbixinta warkaasi waxa inala socodsiinaya wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq, halkaan horey uga sheegnay Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha muddo xilhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xaflad maamuuska la qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo ahayd xuska halgamayaashii SYL. Waxa uuna sheegay in caqabadaha dib u dhigay dalkeena Soomaaliya looga gudbi karo in dhalinyaradu ay isku raacaan, islamarkaana dhabbihii halyeeyadii SYL ay ku mideeyeen cududa iyo caqliga shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa dul istaagay hagardaamooyinkii gumaystuhu uu ka geystay ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in halgankii wadaninimadii, wadajirkii, aas-aasihii iyo sidoo kale howlwadeennadii ururada gobonimo doonka SYL ay kala tabanayeen ama ay kala tallaabeen caqabado iyo sidoo kale jallaafooyin waaweyn uu gumaystuhu ku wiiqi lahaa halgankoodii, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed si ay u kala sarreeyaan qalbi ahaan ama qabiil iyo kooxaysi, sida uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadka Soomaaliyeedna marnaba ma ilaawi doonaan maamuuska halgankii SYL iyo sidoo kale iftiinayaashii dalxiiskii ama dalxii iyo weliba wadanimadii ee ay ku tageen dhalinyaradii SYL. Waxa ayna ku guuleysteen in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan hareerada gumeystaha iyo sidoo kale hormuud inay ka noqdaan dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda qaaradda Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xuskan muhiimadda dowladdu ay siinayso awoodiisa iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo kor loogu qaaday doorkooda hogaaminta dalka iyo sidoo kale shaqo abuurka, waxaana xabsiyo shisheeye iyo sidoo kale xurnimo qaxooti ay ku dhibaataysnayeen. Waxaana uu sheegay in boqolaal dhalinyaro Soomaali ah dhibaatooyinkaasi ay la degeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey doorka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaateen dowlad dhiska dalka, adkeynta amniga, xoojinta nidaamka wacyigelinta bulshada, isagoo ku booriyey in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan si looga tallaabsado ama loogu tallaabsado dowladnimo Soomaaliyeed, loona jaan qaado dowladnimada caalamka sida ay u jaan qaadeen oo kale. Booliska maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen dhalinyaro ku geeriyootay ceel. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal ee Puntland, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, ayaa sheegay in ceelka Afdhuurwaayaale ee duleedka magaalada Garowe ay ku geeriyoodeen wiilal dhalinyaro ah oo halkaas u dabaal tagay. Dhalinyaradan oo saaxiibo u ahaa ayaa dad yaqaanay waxa ay magacyadooda u kala sheegeen Cabduqaadir Jaamac Ciise iyo Cabduqaadir Khaliifa, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in kal horey ay ka digeen in khatar ka imaan karto ceelashaas iyo togaga ay biyaha galaan oo dhalinyaradu u dabaaltagaan. Cismaan Maxamuud Buraale ayaa sheegay in maamulka Puntland diyaar u yahay u gargaaridda iyo badbaadinta shacabka Puntland, wuxuuna mar labaad waalidiinta carruurta ugu baaqay inay ka celiyaan khatarta ka imaan karta goobaha halista ah.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaadkii hore howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Garowe kusoo qabtay dhalinyaro fara badan oo ku dabaalanaysay togag waaweyn oo biyaha galaan xilliyada roobabka ay da'aan.
Soomaali ayaa dil iyo dhaawac waxaa lagu geystay dalka Koonfur Afrika. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Kooxaha burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay isku rasaasiyeen goob ganacsi oo muwaadin Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan magaalada Cape Town, waxaana rasaastaas dhimashadii dhaawac ku noqday laba nin oo Soomaali ah. Falkan oo ka dhacay xaafadda Laanta Side B ee ka tirsan magaalada Cape Town ayaa sababay geerida muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Abuukar, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool halka falka oo ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ay sidoo kale weerareen goobo ganacsi oo ay Soomaali leedahay, balse aysan ka dhalan wax khasaare nafeed ah. Ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka kooxda burcadda isku rasaaseeyeen, iyaga oo xiray wadooyinka soo gala, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan kooxihii burcadda ahaa. 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah, halka mid kalena lagu dhaawacay, iyadoo booliska dalkaas aysan waxba ka qaban dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika.
Aad uu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay tuulada Afcad oo u dhexeysa deegaanada Tabarjid iyo sidoo kale Warguduud oo ka tirsan gobolka Wajeer ah ee dhex mara saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Kenya. Wararka kasoo baxaya ayaa waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay sheegteen in ay weerar ku qaadeen xaruntaasi ay maamulayeen ciidamada dalka Kenya, islamarkaana ay ka qaateen hub iyo saanad milatari, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Wajeer. Weli wax faahfaahina kama aysan bixinin weerarka ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Ha yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan tuulada Afcad ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliska dalka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xarumo ay ku leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya. Weerarkan ayaana la sheegayaa in waxwar ah aanay ka soo saarin ciidamada booliska dalka Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorroona waxa uu noqonayaa taleefooyinka Al-Jaziira ayaa waxa uu cambaariyey gantaalla Israa'il ay la beegsatay dhismo Gaza uu ku leeyahay xarunta warbaahineed ee telefishinkaasi Al-Jaziira iyo wakaaladda wararka ee AP. Bayaan laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay ficil cad oo looga soo hor istaagayo suxufiyiinta iyo sidoo kale gudnaanta waajibkooda u muuqda ee ah midka caalamiga ah, sida lagu sheegay ee dhinaca warbaahinta ah. Al-Jaziira ayaa waxa ay ballanqaadaysaa in ay raacdo waddo kasta oo lagu heli karo in dowladda dalkaasi Israa'il ay mas-uul ka noqoto ficilkaasi. Dadka deegaanka iyo sidoo kale dhismaha la weeraray ee ciidamada Israa'iil ay weerarka ku qaadeen ayaa waxaa telefishinka Al-Jaziira ay ku wargeliyeen in halis cad ay ka jirto halkaasi. Doctor Musevika oo isagu ku sugnaa ama agaasimaha guud ee warbaahinta Al-Jaziira ayaana warkaasi sheegay. War wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Yaasiin Cali Axmedna waa uu far sameynaya warkankiisi xiga. Intaynu ku kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.